Cid malaa inagu dhaaratay waa weydeene. Wallaahi bilaahi tullaahi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweynihii Somaliland buu noqonayaa. Raggii maanta way daawanayaane. Anigu Cabdiraxmaan inankiisii baan ahay. Nin baa inankiis aabihii ka tagaa, ana agjoogiisa haddana ag joogana intaasa waa igu filanba, aan ku qanacsanahayba.
Kolley waxaa jiri doona rag Cabdiraxmaan Ciro mucaarada oo iminka Wadani joogo muxaafida, markii xilalka ay ka waayeen ku noqdo mucaarad oo mucaarad iska haada. Ma laga yaabaa inaad Cabdiraxmaan Ciro maalmo dhow aad mucaarad ku noqoto, haddiiba ay dhacdo aad ka weydo waxaad doonayso?
Madaxweynihii lixaad baa inaga dhegtay, madaxweynihii lixaad baad odhanaysaan, Cabdiraxmaan madaxweyne ma noqonayo.
Dee dadku han bay leeyihiin, qof kasta waxbuu doonayaa, siyaasadda waxbaad soo gashay, aragti baad leedahay, mabda' baad leedahay. Adigu inaad Ciro aad ku qanacsanaatay inaad ag joogto, xitaa haduun waxba ku magacaabin, agjooga Ciro waxaad ka faa'iidaysaa maxay tahay? Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawad halkaad naga daawanaysan oo telefishinka caalamiga ee Sahan, waa xarunta guud ee TV-gu magaalada Hargeysa uu ku leeyahay. Nagu soo booqday Xoghaye Maxamed Cali oo ka tirsan mas-uuliyiinta sare ee xisbiga muxaafadka ee Wadani. Ugu horreyn xooga ku soo dhaweynayaa. Dalka isbeddel baa ka dhacay, madaxweynihii aad taageersaneyd, walow aad xitaa ad ku dhaaratay inuu Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne noqonayo, Ilaahay dhaartaada kuu rumeeyey, kuu guuleeyey, Ciro xilka uu qabtay. Bal war hanoo soo dhow.
Walaal, waan dhowahay, maasha Allah. Haa walaalo, dee isbeddel wanaagsan oo isbeddelkii aan ku taamanay inuu waddanka ka heli karo ayaan ku guuleysanay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo aan ku taamanay insha Allah dee muddadaa badan ba inuu madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland noqdo, isna wuu noqday. Waa runtaayo, adaabaha qofkii iga duubay maalintii aan ku dhaalanayey inuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweynihii Somaliland noqonayo, anigii saddexda magac Ilaahay ku maray ee ku dhaartay. Alxamdulilah, Ilahay baa mahadlay subxana watacala. Dadku aad bay kelmadda ay weydiiyaano, fircelin badan baa iga soo noqotay oo igu yidhi: "Waal Maxamed, waa adigii ku dhaartay madaxweynihii maalintii aan kelmaddaa yidhi, maxaad u dhaaratay?" baa laygu yidhi. Maxaa ku kaliifay baa laygu yidhi. Qaar waxay ku yidhahda waa dembi, ma garanaysaayo. Adugu fircelin baan maanta iga soo noqotay. Marka de maanta anu iskamama dhaalaynayn, waxaan ogaa qulubta ummaddaan ogaa, waxaan ogaa xaaladdii markaa taagneed baan ogaa, waxaan ogaa waddanku inuu isbeddel u baahan yahay ogaa, waxaan ogaa daacadnimadiisa iyo wanaagiisa iyo naxariistiisa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu noqonayo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Laba jeer baan ku riyooday macal. Marka dee dhaaliska mar wixii quluubteeda ku jitay iyo wanaaggii Cabdiraxmaan ayaan 11-ka sano aan la joogay ayaa walaal aan ku dhaartay. Alxamdulilahi washukru bilcaalamiin, Ilahay waa mahadle. Tiina walaal Ilahay wuu rumeeyey, Ilahay baan mahad ugu celinayaa. Maanta waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Rag badanoo maalintaa xanaaqsanaa weyne waxaa igu kalifay maalintaa oo kelmadda ficilka waxaa keenay laba nin oo kulmiya maanta way dhaceen, waxba ka calaabaari maayo oo waxba kaga fogaan maayo ragga oo ku celcelin jiray: "Madaxweynihii lixaad baa inaga dhegtay, madaxweynihii lixaad baad odhanaysaan, Cabdiraxmaan madaxweyne ma noqonayo." Qaal badan oo way inkirayeen. Marka aniguna maalintaasaan kelimadaas aan u yidhi, waxaan idhi: "Cid malaa inagu dhaaratay waa weydeene. Wallaahi bilaahi tullaahi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweynihii Somaliland buu noqonayaa." Raggii maanta way daawanayaane, aad baan salaamanta iyago, aad baan salaamayo iyaga, waxba ku fogaa maayo. Saasa markaa walaa liu kaliftay.
Waa hagaag Maxmed, aad baad mahadsan tahay. De madaxweyne aad wadatay, doorashadaad wadatay, in badan baad la soo halgantay, wakti dheer kadib madaxweynuu noqday Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Maalinta Khamiista ayuu xilka la wareegaya oo caleemasaarkiisii, xukuumaddiisii usoo dhisaya, golihiisii wasiirada, hadday noqoto wasiire ku-xigeeno, agaasimayaal. Xukuumadda Ciro maxaad ka rajaynaysaa ayaad ka filaysaa? Waxaad ka mid ahay dadkii sida weyn loo soo halgamay.
Walaal, waa kelmad aad u wanaagsan. Ilaahay baa mahadle. Anigu Maxamed ahaan waxaan ku taamayey, aan u sahalgamayey, aan waktigaa badan ee 11-ka sanaba aan kusoo qaatay, waxay ahayd go-aankayga waxaa inuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweyne noqdo. Dee alxamdulillah, hadduu maanta madaxweyne noqday, de waxaan ka filayaa hadduu Alla yidhaahdo Cabdiraxmaan maanta nin dadkiisa loo sheegay maaha, uurkiisa dadkiisa ku haystaa. Nin maanta cid loo tilmaamayana maaha. Waa nin diblomaasiya, waa nin siyaasiya, waa nin dee ummadiisa u kala soocan tahay, waxbana uma qarsoona. Marka insha Allah waxaan ka filananaa anagu haddaanu nahay jamaahiirtii xusbiga la soo dhimatayna, wax khayr qabtaan ka filanaa oo wanaagsan oo aada u fiican. Isagana waxaan Ilaahay ugu baryanaa hadduu Alla yidhaahdo inuu Ilaahay xilkaa ku asturo oo Ilaahay waan ugu ducaynaynaa. Mas-uuliyad weyn baa saaran.
Waana ninkii ka bixi lahaa maanta walaal. Muddo badan baan sheegay walaaloon idhi waa ninkii keliya maanta Somaliland inaga saari lahaa qoqobka iyo qabyaaladda iyo dhibaatada Somaliland taagtay. Waa nin as odhanaysa Somaliland malaha waa awliyada Ilaahay uu soo diray. Marka maanta nin Cabdiraxmaan cid looga baqayo iyo cid wax loo weydiinayaa ma jirto. Insha Allah waxaan rajaynayaa waana ana aan faan weyn noqon doonta haddii waa la yidhahdo inaan ku faano xusbigeygii, musharaxeygii aan watay inuu noqday ninkii dalka hogaamiyey, horumar ballaaran gaadhsiiyey, ictiraafkiina keeni doona insha Allah. Marka aad baan ugu mahad.
Waayo Maxamedow, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya waxay tahay, Cabdiraxmaan Ciro markuu soo dhisay xukuumaddiisa oo dhammaystira xukuumaddiisa, kolley waxaa jiri doona rag Cabdiraxmaan Ciro mucaarada oo iminka Wadani joogo muxaafida, markii xilalka ay ka waayeen ku noqdo mucaarad oo mucaarad iska haada. Ma laga yaabaa inaad Cabdiraxmaan Ciro maalmo dhow aad mucaarad ku noqoto haddiiba ay dhacdo aad ka weydo waxaad doonayso?
Walaal, may, taasi wax suurtagal maaha. Anigu Cabdiraxmaan inankiisii baan ahay. Nin baa inankiis aabihii ka tagaa. Anigu inankiisii baan ahay. Hadduu meel magacaaba iyo haddaanu magacaaba, ilaa intuu cilmigiisa gaadho siyaasadda ku jiro waa la dhamaysanayaa. Ani agsoogiisa haddaan ag joogana intaasabaa igu filanba, aan ku qanacsanahayba. Waayo madaxweyne hadduu i noqday, alxamdulilah, inta doonaya intaas ahayd, weligeena ka tegi maayo Cabdiraxmaan.
Waay, waxaad tiri waxaan ku faraxsanahay Cabdiraxmaan Ciro agjoogiisa. Dee dadku han bay leeyihiin, qof kasta waxbuu doonayaa, siyaasadda waxbaad soo gashay, aragti baad leedahay, mabda' baad leedahay. Adigu inaad Ciraad ku qanacsanaatay inaad ag joogto xitaa haduun waxba ku magacaabin, agjooga Ciro waxaad ka faa'iidaysaa maxay tahay?
Walaal, su-aasha ay weydiisaa ahayd haddii aanu xil kuu magacaabin ma ka tegeysaa? Marka anigu umaan waxaan usoo halgamanay, usoo dagaalanay waxay ahayd inuu Cabdiraxmaan madaxweynihii noqdo. Maantana waa madaxweynihii Somaliland, isagay taladii saaran tahay, isagaa go-aan kale. Maaha madaxweyne go-aan loo yeedhiyo, maaha madaxweyne wax loo sheego. Isagay taladii Somaliland saaran tahay, cidduu dooranayo iyo cidduu xilka u magacaabayo. Marka waxaan uga jeedaa anu aan ku leeyahay, anigu hadduu xil i magacaabo iyo haddaanu xil i magacaabinba, labada waan ku faraxsanaho, waa madaxweynahaygiiyo Umana ka cadho maayo, meelna weligay ka tegi maayo.
Marna ka cadhon maysid. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaa ku eeg waraysi kooban oo xarunta TV-ga saanu ku leeyahay magaalada Hargeysa aanu kaga qaadaynay xoghaye Maxamed Cali oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare xisbiga maxaafadka ee Wadani. Intaanu ku kulmi doono waraysigan xiga, waxaanu kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.